بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caaqilka, saraakiisha, maamulka ugu horeeyo maayarka, waftigii aanu ku wada soconno, xildhibaanada iyo maayarada iyo saraakiishaba lahaa, dhalinyarada, jamaahiirta, waan malaynaya inaan badan hore soo aragnay qaar ka mid ah, haddaanan kulligood way soo arag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa, sida odayaashii ugu horeeye sheegeen, inaynu tahay markii ugu horeysay ee awooddeenna inagoo gacanta ku haysanna oo aanan cid inoo talisa innaga aanaysan jirin aynu dalkeena isugu nimi. Dhiig baynu u horray, ciyaar muu ahayn. Hantideennaynu u hurray, ciyaar may ahayn. Wakhtigeennaynu gelinnay, ciyaar may ahayn. Waa ogtihiin jamaahiirta iyo inta la socota, waa ogtihiin, waa u qadeen, dagcod bay u seexdeen, dhibtii iyo boodhkii iyo wixii dhacaysay ugu adkaysteen, loomana kala hadhin rag iyo dumar. Wuxuu ahaa halgan barakaysan. Caaqilka oo dee dhaqanka rasaasta xabaduhu waxaan xusuustaa isagoo maalinba gelinba dhinacooda soo qaadaya ya mara taliyaa xildhibaanada oo waxaa laga yaabaa inaad qori qaadin. Waxaan xusuustaa 25-kii August weligay qori kaare maan arag, kaare maan arag. 24-ka saac baan kaare dul saarnaa. Xabadii ugu horeysana ana weliga arag bay kaare waa la socday kusoo dhacday, agtiisa kusoo dhacday. Imayna kala hadhin. Marka nimaa weli qoriga arag oo anigoo kalaa nin dhaqana, nimankii xildhibaanada ahaa kulligeena askar baynu ahay, waa seen baynu seen u dagaalamayna. Guushii iyo midhaheedina maanta inu helayo dalkeenna waa kaas. Siduu sheegay maxaa magaciisa ninka odayga, siduu sheegay, dhibaato ma rabno, cidna duulaan kuma nihin, cidna dhiigooda ma rabno. Markii horena mayna rabin, waa laynagu qasbay, haddana ma rabno. Taakeynta alle kama ogolin. Waxaynu tegaynaa meesha u dambaysa dhulkeenna, waynu u soconnaa, cidna u saamixi mayno, laakiin dagaalna kuma soconno. Waxaanu annagu maanta waxaanu ku jiray safar dhowr casho ah. Waxaanu ku eknahay degmadan. Inta dambe waxaanu u reebnay madaxdii iyo madaxweynihii iyo dowladdu iyo inagoo u furay oo dhammaystiran inaanu muddooyinka soo socota isagoo madaxweynuhu marayo oo dhulkoo dhan inoo bannaan yahay. Horudhac baanu ahayn, sahan baanu ahayn, maadaama ahayn xildhibaanadii dhulka u dhashay, sahan baanu u ahayn. Soomaa markii ugu horreysay xildhibaanaha leeyahay dhulka u dhashay oo aad aragtaan idinku waan cid wadan oo iyagu aan cidba soo dirsano, meelo kale ka iman, galbeed iyo bari midna ka iman ee dhulka ka yimi aad aragtaan ba soomaha markii koowaad.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa maanta SSC Khaatumo oo ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqifuliye, gaar ahaan geedka caanka oo aanu iminka taagannahay ee Cakaara ee ay ka soo ulkuntay sandaladda guunka weyn ee Maxamuud Garaad. Geedkay ka soo ulkuntay baanu maanta idinku soo dhoweynaynaa ee Siyaad Maxamuud ama Shir Shoore. Marba dabaqad bay sii socotay. Ku soo dhowaada. Horta geedkani waa Cakaara, Fiqifuliyana haddaynu waan babaxaynaa.
Gobolkan Sanaag baan rabaa in yar inaan ka warbixiyo. Soconnaa haddaanu nahay reer Khaatumo ama reer SSC Khaatumo, deegaanka yagaanu u soconnaa. Dhagoolow maqal, dhaqaqabow maqal.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaare sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.